Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxay ka daahfurtay ololaha wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxaa loo qabtay guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Berbera. 16-kan cisho oo loo asteeyey in bulshada lagaga wacyigeliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul ayaa sannad kasta waxaa laga qabtaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil isduwaha Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Xasan, soo bandhigay tacadiyada kala duwan ee ka dhacay gobolka Saaxil sannadkii lasoo dhaafay.
Aad nagala soo qayb gashaan daafurka ololaha wacyigelinta 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadyoga nugul. Waa daafur sanad kasta la sameeyo lagana xuso Somaliland oo dhan, kaasoo ka dhan ah sidii loo yareyn lahaa tacadiyada loo geysto haweenka iyo dadyooga nugul. Sanadkan waxaa la isla qaatay in si wada jir ah oo iskaashi leh looga hortago tacaddi kasta oo loo geysto haweenka iyo dadyooga nugul. Runtii marka laga hadlayo sida guud, tacadiyada haweenku waa mid meel kasta ka dhaca, gobol kasta ka dhaca, degmo kasta ka dhaca, xaafad kasta ka dhaca. Laakiin iskaashiga dhexdeenna iyo wada shaqaynteenna iyo inaynu si guud isugu kaashano ayaan ku yaran karnaa. Ujeeddada loo qabto barnaamijkan ama ololahan 16-ka cisho soconaya waa ujeeddo ah in laga hortago tacaddi kasta oo ka dhici kara goob kasta, markaa hadday guri noqoto, hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba. Runtii waa sanadkii labaad oo intii aminka aan joogay aanu qabanay barnaamijka ama ololahan, oo runtii aynu doonayno inaynu hoos ugu dhigno tacadiyada loo geysta haweenka iyo dadyoga nugul, hadday noqoto carruurta, hadday noqoto dadka naafada ah, hadday noqoto dadka lagu faquuqo xanuunada, hadday noqoto cid kasta oo tacaddi loo geysan karayo. Marka laga hadlayo sida guud, sanadkan waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Saaxil 38 tacaddi oo ku dhacay dadyo kala duwan oo isugu jira carruur iyo dad waaweynba. Qaarkood waxay lahayd cadaalad oo waxay ku jiraan cadaaladda oo waa la dhammaystiray, qaarkoodna gacanta lagu hayaa, qaarkoodna gudaha intaan cadaaladdii soo gaadhin ama ciidamadii booliska baanay soo gaadhin ayaa la dhammaystiray.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday wasaaradaha laamaha dowladda iyo kuwa waddaniga ah ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ee bulshada lagaga wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka u nugul.
Ololaha 16-ka cisho ee loogu talagalay in adduunku kaga hortago tacadiyada ku dhacaya haweenka iyo hablaha. Sidaa daraaddeed, innagu maadaama dad islaam aynu nahay, ilaalinta xuquuqda bini'aadmiga diinta islaamku meel adag bay ka istaagtay.
Iyo guri kasta inuu tacaddi ka dhaco haba kala duwanaado. Waxaynu ognahay tacaddigu waa dhowr nooc ama waa laba nooc haddaan ka soo qaadano. Waa tacaddi jidheed oo qofka jidhkiisa loo geysto iyo tacaddi maskaxeed oo qofka maskaxdiisa dhaawaca. Marka maskaxdiisa maxaa dhaawacaya? Hadal yaroo aad ku tidhaahdo ayaa maskaxdiisa dhaawacaya. Tusaale.
Ololaha 16-ka cisho ee ka hortagga tacadiyada dumarka iyo dadka u nugul waxaa markii ugu horreysay la aasaasay ololahan 1991, waxaana aasaasay madaxa hogaaminta ee caalamiga ah ee dumarku ay leeyihiin. Waxaanay tahay inaynu 16-ka cisho aynu wacyigelin ugu samayno bulshadeenna sidii looga hortegi lahaa wacyigelinta.
Maalinta tacadiga haweenka ka dhanka ah haweenka iyo inta u nugul, annagu ka haddaynu u nimaadno mawduuca maanta laga hadlayo oo ah tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo inta u nugul, marka hore waxa weeyaan in horta gacmaha la isqabsado oo laga duulo tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Waxaan leeyahay guddida tacadiga, annagu waxaan nahay xaafadooda jir haddaan nahay, aad baanu uga shaqaynaa tacadiga. Waxa wax ogaan karana dee kolley haweenunba aad dabagalka iyo ogaanka haweenkunbaa ogaan kara. Marka anagu aad baanu uga shaqaynaa intaan kala shaqayn karno, laakiin waxay haweenku waxay doonayaan garab dee in lala kaashado oo lala shaqeeyo.
Campaignkani maaha campaign waxa weeyaan u gaara Somaliland, mid u gaara maaha Berbera, mid u gaara maaha waxa weeyaan Africa. Waxa weeye waa campaign waxa weeye adduunka dhan uu ka siman yahay.
Waxa ugu badan ee xoogga la saarayana waxa weeyaan in bal wacyigelin laga sameeyo sidee loo gaarsiin, sidee waxa weeyaan loo yareyn lahaa waxyaabaha keenaya waxa weeyaan tacadiga, waxyaabaha horseedaya iyo waxa weeyaan saamaynta ay leedahay tacadigu. Haddii tacadi dhaco, sidee baa waxa weeyaan qofkaasi ama waxa weeyaan dadka ay ku dhacday tacadigu sidee waxa weeyaan loola tacaamulaya, loola dhaqmaya.
Isduwaha wasaaradda barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil.
Joognaa xafladan ballaadhan ama ololahan ballaadhana lagu daahfurayo bilowga 16-ka cisho ama 16 days activism wax la yidhaahdo ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka. Sida la sheegay, waa maalmo caalamiya, waxay ka bilaabmaan 25-ka Nofembar, waxayna ku soo gabagaboobaan 10-ka bisha Disembar. Runtii innagu waxaynu nahay dad islaama. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay sharafta iyo karaamada ay bulshadu dhexdeedu ama bini'aadanku ay isku leeyihiin. Halkudhigga maanta waxaa ka mid ah aynu iska kaashanna sidii loo yarayn lahaa. Haddii yarayn aad maqasho, waxa weeye wixii way dhacayaana aynu yaraynabaa meeshii ka muuqata, laakiin waxaa ka habboon sidii loo dabargoyn lahaa, wixii dambena looga hortegi lahaa. Runtii innagu waxaynu dad islaama, gaar ahaan dhaqankeenna bulshada Soomaalidu waxay leeyihiin wax la dhaho mageyno.
16-kan cisho ee loo asteeyey ka hortagga iyo udoodidda tacadiyada ka dhankaa haweenka, runtii waa waxa weye xaflad muhiima, qiimaheeda leh, ina tusinaysa, inaguna baraarujinaysa sidii loo yarayn lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka. Run ahaantii inagu ummad muslimiina ayaynu nahay. Muslinku iyo diinteenna islaamka iyo xadiiska rasuulkuba wuxuu ina farayaa in la daryeelo, la ilaaliyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda, la ilaaliyo haweenka, waayo waa xaasaskeenii, waa hablaheennii, waa hooyooyinkoon, waa dadkii ugu nuglaa ee bulshadeenna ka mid ahaa. Run ahaantii mararka qaar waxaan isweydiiyaa, marka laga hadlayo xafladaha noocan oo kale ah ee lagaga hadlayo haweenka iyo waxa weeye tacadiyada lagula kaco iyo xuquuqdooda.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.